La dilay iyo ka waxa weeyaan wax dilayba wuxuuba dee kaan Etoobiyaan bay siteen gebigoodube. Maxaa la sameeyaa dee? Ma waxaad doonaysa inuu beebeeye geliyo Ciro? Ciraan gelin karin, Siilaanyihii dhintay Allah u naxariistay baan gelin karin, Muusaan gelin karin dee, ina Riyaalaan gelin karayn dee. Jaamac Dubad markii lagu laayay 16kii maxaa loogu diri waayey? Siilaanyo ugu diri waayey gaadiid gaashaaman oo ciidan gaashaamana. Dalku waa Etoobiya. Ogaadeenka laftigooda kondob kondob dhalay ah oo uu Itoobiyaanku haystaa, khasab ku haystaa. Soomaali oo dhan baa kasoo furfuri kari weyday. Daarood markaan ka tago, Soomaali oo dhan baa kasoo furfuri kari weydo. Etoobiyaan basaa u haystaa oo le anaaba waxa weeye ninku aba buu taagan yahay Itoobiyaanku. Ogaadeenka wuxuu ku leeyahay anaa ku qababa baa Ogaadeen lagu yidhi dee, Xabashigaa ku yidhi. Bal yaa ka soo furfuraya? Bal ciddii kasoo furfuraya, Siyaad Baraa ka furfuri kari waaye, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka furfuri kari waaye, Farmaajaa kasoo furfuri kari waaye. Etoobiyaan baa saa uga laalaada. Itoobiyana dee waa dowladda Afrika ba ugu xoog weyn, iyada iyo Masaarida isku haysato. Weliba iminka Etoobiyaan baaba Masaaridana waxaa la yidhahdaa waa Muslimiino. Afrikaba waxa wax laga weydiiya waa Etoobiya. Xarunta Midowga Afrikana waxay ku taallaa Addis Ababa bay ku taallaa, nin waliba uu garanaya. Halkaa baashu markay joogto, waxaan doonayaa haddaynan in yar idin update gareeyo arrinta ka dhacday Xarshin area, amba arrinta Awaare ka dhacda, amba tii Jaamac Dubad ka dhacday, amba arrinta ka dhacday Dawacale. Cabdiraxmaan Ciro door wuxuu ku lahaa isaga iyo xukuumaddiisu. Kulmiyow, waxba ha soo dhaqdhaqlanin dee, saa ha soo kala qabanin, sidaa bakhaar ha soo ballaqin. Kulmiyow, bakhaar Ilaahay ha iska soo furan dee, bakhaar yaanu kaa soo dhex furmin. Ciro door wuxuu ku lahaa oo Ciro ay ahayd arrintiisu inuu halkaa tago uu waxa weeyaan yidhaahdo dee adeer nabad dee ka sheekeeya dee, xabad joojin uu tago dee. Anigu tusaale ahaan Somalilander baan ahay, Faransiiskaan deganahay di waa baleg. Anigu Somalilander baan ahay, Faransiiskaan deganahay. Hadeeg Ogaadeenku waa niman Daarooda, Etoobiyay degan yihiin, iyagaa la haystaa, dusha lagaga kaaja, Oromkaasaa ugu kaaja. Kuwan kalena waxaa lagu haystaa meeshii la odhan jiray Wajeer, Gaarisa iyo Mandheeradee. Xabashi waxaa haysta, Kenyaan sanku intaa leegyaaba iyagana haysta. Cardhuus baa lagu yidhahdaa, cardhuus ayaa lagu yidhahdaa kuwa Kenya joogana. Jarmal waxaa ku nool half million baa ku nool Somalilandera. Waddanka Germany la yidhaahdo waxaa ku nool 500,000 oo qof oo Somalilandera. Majority dalkii bay tageen, way soo codeeyeenoo waxay isbedelkaasay usoo codeeyeen, qaarna Muuse Bixi bay u codeeyeen, way kasoo noqdeenoo Jarmalkay joogaan. Haddii iyaga iyo Jarmalku ay islaayaan oo dowladda Jarmalku ay xasuuqdo dadka ku dhaqan meesha lahada Germany, amba Faransiiska, amba Ingiriiska, amba Finland, amba Maraykanka, amba Scandinavianka, wadamada la yidhahdo oo dhan, ma Ciraa ka dambeeya? Ma Ciraa nin jilicsana? Cira muxuu u qaban karaa dee? Bal waxa uu qaban karo ii sheeg, halkaa kusoo qor. Bal Cira wuxuu u qaban karo ii sheeg. Bal Cira wuxuu u qaban karo halkaa kusoo qora. Isaaqow, anu Isaaq baan la hadlayaa. Bal Cira wuxuu hadda Cira hadduu yidhaahdo Abiy Axmedow, dadka halkaa ku dhintay Isaaq bay ahaayeen, kuwa dilayna waxay ahaayeen dee Ogaadeen bay ahaayeen, bal dadka halkaa bal hadda ha loo gar noqo. Abiy Axmed hadduu yidhahdo war Ciro dee deegaankaagii ku noqo, dal baad mas-uul ka tahay bilaa ictiraafa oo Somaliland la yidhaahdo, kaasaad u dhaaratay, halkaasaa lagaa doortay, adeer waxaan Etoobiya gudaheeda ku jira waa Etoobiyaan, adiga Ciro maxaa kaa galay haddii lagu yidhaahdo Ciro, ma laga garjooga mise lagama garjoogo? Bal haa soo qoraanba bay soo qora, ilan gare Ilaahay bay taqaanaaye. Isaaqow, adigiina caqli ma lihid, caqliyad ku dari maysid, ideolojiyad ku geli maysid. Dagaalka iska waxa weeyaan layskama galo, khidad iyo tactics baa lagu galaa. Ciraad sheegtayo Soomaali Maxamed oo dhamme hadday isu tagto ayaanay ka dagaalami karin oo hubkoodu aanu geli karin meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Jaamac Dubad, iyo waxaanay ka dagaalami karin meesha la yidhahdo isoo qabo Wajaalaanad xaggaa uga gudbi karin iyo Wajaalaanad ka gudbi karin, Awaaraanad ka dagaalami karin. Dawacalay baa gaadhi calanka Soomaaliya iyo Somaliland saaran yahay ayaa summa wallaahi summa wallaahi saa isu dhex taagi karin iyo waa la afuufaya gebigiisaba. Isaaqoo, ma run baynu isu sheegnaa mise beende? Caqliyad keena. Ogaadeenku caqliyad buu kugula dagaalamaya, wuxuu kugula dagaalamaya, wuxuu kuu soo xidhay shaadhkii dowladda Etoobiya kuu soo gashay dee, isagoo orom orom dhalay ah oo orom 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 dhalay gumaysto oo kandhob kondhob dhalay ah oo inanka Ogaadeen hooyadii lagu horkufsado, walaashii lagu horkufsado, tuuqabo lagu horkufsado, Itoobiyaanka dhibiijadani ku horfuulo ayuu adiga shaadh dowladeed kuu soo xidhay. Niyow, waar Isaaqoo, ma ismaqalnaaniyow? Caqliyadan yaree baasee xunee kugu jirta malaa idinku. Isaaqow, horta goormaad qof noqon taad positive aad u fakaraydi? Hilib baad cunay, qaad baad soo cunay, sigaar baad. Adduunka caqliyad baa la dheelaaniyow, adduunka ideolojiyad baa la ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Dhiig maanta waxaan doonaya inaan Noloshaba nacsiiya Isaaqa erey gaagaabani wada murqaansan, 90-kaba murqaansan. Nacalatillahi calaykum. Waar goormaad adigu qof noqonay? Goormaad dad noqonaysaa? Goormaad qof wanaagsan noqonaysaa? Goormaad adigu noqon? Bal goormaad fikeraysaad positive keenaysaa dee? Xilligaad adigu positive keenayso ee aad fikerayso ee aad ku fikerayso maaragtay sidii adigu aad u midoobi lahayd, sidii aad wax isaga celin lahayd. Iminka anigu waxaan aaminsanahay Arab iyo Ogaadeen haddii halkaa la isugu saaro, summa wallaahi waxaan ogahay 9-ka subaxnimo Ogaadeen waa la afuufaya. Soomaali Maxamed oo dham hadday markhaati tahay oo la fadhiyo oo laga Ogaadeen ka soo hoos baxo godkan, dee godmulac buu ku jiraa moogti. Ogaadeen xabashida xabashi buu ku hoos jiraa dee, waa dhuusanuug xabashigan. Haddii laga soo saaro Ogaadeenka oo lugta lasoo qabto amba qoorta lasoo qabto, dee la soo baxday naclatullahi calaka haysasiin kiijin, dee banaanka u soo bax, iska celi Arabniyow. Haye, waa Dhulbahanto haa, calan walaataa ciyaarta calankaa qabaniyo. Majeerteeno haa, adiguna calankaa qabaniyo. Warsangeliyo haa, adiguna daawado ka noqoniyo. Isaaqii kala meeye, gebigiinuba siidhi wala noqda, Isaaqoo dhanna siidhi walay ka noqonayaan. Anu waxaan ogahay Arab inuu 9-ka subaxnimo dee muudmuudsanayo dee Ogaadeentii, laakiin Ogaadeen taa ma yeelayo. Ogaadeen ma dagaalamo, waa cagdheer, isagiibaa muxtalla ah. Carabtuna kelmadda muxtalla waxay ka wadaan nin la haysto isaga iyo hooyadii iyo dadkiisii iyo degaankiisii aan dhuusi karin ayay Carabtu waxay tidhahdaa muxtalla. Kelmadda la yidhahdo colonized amba colonization, muxtalla baa kasii fog. Xilligii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq, TV-ga Jasiiro la yidhahdaa waa xag jir, muxuu odhan jiray Aljasiira TV? Ciraaqu lmuxtalla. Waryaare, Ciraaqu lmuxtalla buu odhan jiray. Waad mahadsanta. Ciraaqu lmuxtalla, Ciraaqdii la haystay ee weliba uu haystay gumaystaha aan arxamin ayaa markaa uu adeegsan jiray kelmaddaasuu adeegsan jiray ninkii la odhan jiray Aljasiira. Hadday marka waxaa meesha taalla dee horta Arab waa dagaalamay, wax waa iska celiyey, waa laandheereeyey, waa babiyey, waxaan kuri hawshiisuu qabsaday dee. Hadeeg dee, isagana waxbaa laga dilay, xaggana waxbaa laga dilay, xaggana waxbaa laga dilay. Dee labada qofna hadday isdilaan dee waxa midunbaa waxa weeyaan dee kolley ay ku badnaanaysaa dee maaragtay alladii raaxu, dee dhimashadu dhinacun bay ku badnaanaysaa labada dhinac dee. Marka haddii la kala bato xitaa waxba maaha, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, war waxani maxay u dhaceen? Sidee bay u dhaceen? Maxaa keenay? Hore ma u dhici jireen? Mar labaad ma dhici jireen? Haayo, way dhaceen oo Jaamac Dubad bay ka dhaceen 2016-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee qaranka, Allah u naxariiste, ayaa xilligaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Waxaa lagu dilay Jaamac Dubad dad gaadhaya afartaneeyo qof baa maalintaa lagu dilay. Xukuumaddii xilligaa joogtay ee uu Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, way ka hadashay. Waxay tidhi dadka isdilay annaga waxba nagama gelin, dadka reserve area isku laayay waxba nagama dilin, nagama gelin. Ka dhintay waa Etoobiyaan, ka dilayna waa Etoobiyaan. Anigu imika markaan mahad caaqilahay dee anigu waxaan ahay Soomaali u dhashay dee waxa weeyaan Hargeysa, laakiin Faransiis baan oo dhalashadeedu waa kan dee. Waxaan haystaa baasaboor, hadeeg kan baan haystaa dee, baasboor baan haystaa, kaa baan haystaa, ma garata? Kaasaan ku noqday Faransiis dee. Marka labaadna waxaan noqonaya Soomaali baan noqonaya. Hadeeg maanta haddaan imaado Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro iska keen laalaadiyo dee, safaaradda igu dhow baan message u dirsanayaa. Alle waxa weeyaan leybakteed dee, pourquoi ça c'est tople misa nationalitygayga iyo dhalashadeydii meel baa lagaga gudbay, xadgudub baa igu dhacay baan odhanaya. Faransiisku way soo gurmanayaan dee. Waxaa la leeyahay muwaadin Faransiisa baa ka soo qaylinaya jeelka weyn ee Hargeysadii. Xaq baan u leeyahay markaa inaan idhaahdo dee anu dalkan ma joogi karayo, waana la haysta, waa la ceejinaya, ha layga kaxeeyo dee. Way soo kaxaynayaan dee. Faransiis waa Paris baa layga soo rogayaa dee. Waa kante, ma garata? Charles de Gaulle International Airport baa layga soo rogayaa Paris dee. Maxaa khaldan? Dadkan halkan jooga ee Etoobiya gudaheeda joogaana Etoobiya way u tirsan yihiin badii. Way u tirsan yihiin dadka Etoobiya gudaheeda joogaa, waa Etoobiyaan oo way u tirsan yihiin Etoobiya, u tirsan yihiin dee. Waa dad Etoobiyaan ah oo baasaboorradoodu Etoobiyaan yihiin, dhalashadoodu Etoobiyaan yihiin, mustaqawayaal iyo waxaa iskala tag. Somaliland baan arkay qaar aynu ku dhegan oo qaar baa ku dhegan oo le Cabdiraxmaan Ciro tolaay, Muuse aan tabnay, Muuse durba waa la tabay, ololooy heegadii oo le Muuse, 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 Muuse. Waar Ciro waxaa loo dhaariyey Somaliland inta la yidhahdo niyow Mobilkaygaasoo kale weeye Somaliland. Intaasaa loo dhaariyey Somaliland. Ciro intii Muuse Biixi hayey ayaa Ciro loo dhaariyey niyo. Macaala run baan idiin sheegaya, macaalaas aanood baan Ciro waxbaba ka gelintii. Ciro misagaa gooyey? Muuse Biixi baa gooyey. Ciro ma goynin ee Muuse Biixi baa macaalaas aanood gooyeydii. Og Ciro wuxuu ka taliyaa Og ilaa meesha la yidhahdo waxa weeye Looyacdo. Dee waa inta loo dhaariyey. Maxaa khaldan? Ciro in baa loo dhaariyey, Looyacdo ilaa Og baa loo dhaariyey. Intuu u dhaartay waa intaa dee. Macalaas aanooddaasa waxbay ka gelintii. Adeer, qaar baad arkaysaa le, Ciro waa kan fulaan. War Cirode waxaa loo dhaariyey Somaliland territory baa loo dhaariyey. Somaliland gudaheeda loo dhaariyey Cirode. Wax ka baxsiisan waa qurbajoog baa la yidhahdaa. Somaliland dabadeeda waxaa jira xuduudkaa dhaafsiisan, territory baa jira. Territoryga waxaa dhaafsiisan waa wax Somaliland ka baxsan dee. Waxaa jira beyond the border iyo inner the border baa jira. Gudaha xuduudda iyo wax xuduudda ka baxsan dee ayaa jira dee. Waryaa, idhegeyso. Markaad gaadho waxaa kuri xadka Somaliland aad ka baxdo, kaadh Ethiopian ba ka shaqeeya, kama shaqeeya kaadhka Somaliland. Telesom kama shaqeyso, Somtel kama shaqeyso, Hormuud kama shaqeyso, balaayo kale kama shaqeyso. Aynu baasha fahanno dii. Ciro weliba waa u dadaalo, Etoobiyu tegey. Wuxuu yidhi dadkan isdilay waa in la kala dhex dhigo ciidamadii waxa federaalka Etoobiyadii. Marka sidaa maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Isaaqa Etoobiya gudaheeda degan laba arrimood baa u gudboontii. Annagu Isaaqa kale haddaanu nahay, dee guwaadhi qoryo saaran yihiin dee ma keeni karayno halkaa, ma gelin karayno dee. Haye, Soomaaliya oo Soomaali Maxamed oo dhan baan gelin karaynin markaanu Etoobiya kaba tagno Somaliland. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Daarood gaagaab, fuqay bararay, mid gaaban, mid kuusan, waxaasoo dhan bay isu tagaan, Etoobiya hal gaari oo qori saaran yahay ma gelin karaan. Wallaahi baanay gelin karin. Cirre iska daayay. Wallaahi baan federaalku gelin karin, Soomaaliyada shishaan gelin karin iyo bilaahi tallaahi. Waayo waa la afuufaya Etoobiya oo colonized. War eeg, Maqaluu galay, wuxuu galay Maqalle, wuxuu garaacay 2021-kii, wuxuu baabiyey meeshii la odhan jiray Isooqbo. Tigreegii buu galay. Ma cid baa la hadashay Etoobiya? Dadkaygaan edbinayaa buu taagan yahay, dadkaygaan edbisanayaa buu taagan yahay. Haddaba dadkan innaga halkan inagaga dhintay dee niman reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen, sax waa garatay. Kuwa aynu inagu dilnayna waxay ahaayeen Arabku laayeenna, dee niman Ogaadeena bay ahaayeen. Dhimasho iyo dhimasho, dhaawac iyo dhaawac, hala kala badnaado. Weliba inanka Arabee dhimanaya si sharaf le buu u dhimanayay, iyo inanka Garxajisa meesha ku dhintay laandheeranimo iyagoo dagaalamaya dhimanayay. Laakiin Ogaadeenku waxay lahaayeen anigu Siwaaqroon baan ahay, iyo anigu waxaan ahay Eelay, iyo Jareer baan ahay, iyo Sandhagax toosh baan ahay, iyo Dir baan ahay, balaayo shubayin iyo Hawiyaan ahay. Hadeeg marka walaalayaal, Isaaqow, dadkuna kuma jecla. Dadka kugu hareeraysan ee hareerahaaga degan ee dhinac walba kaaxiga, Isaaqow, kuma jecla oo ifkay kugu necab yihiin. Adiguna isma jeclido. Ninkaaga raga iyo haldoorkaaga inaadeer ma maqashid oo ma dhegaysatid oo taladiisa ma qaadatid oo la tala ma tihid oo la arrin ma tihid. Nin aabbihii awoowihii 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 wuxuu ku yidhi inaadeer la nool oo la jooga iyo nin aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkiiba dafiray isku talo ma noqonayaan. Inanka Daarood aabbihii wuxuu uga dhintaa cadowgaagu waa inan Isaaqa buu uga dhintaa inanka Daarood. Idinkuna idinkaa isku maqan. Adaa kaasi waa Habar Jeclo, kaasi waa Arab, kaasi waa Ayuub, kaasi waa Habar Awal, kaasi waa Garxajis, kaasi waa Toljale, kaasi waa Ayuub. Idinkubaa isku maqan. Idinku futadiina 90-kaba saa waxu qataan. Isaaqo, runta laidin sheegayaa maanta, dhegeysta. 90-kaba saasaad futadaada u xoqanaysaa, waxna ma tihid midnaa gambe, adaaba isku wada maqan, adaa isku maqan. Daarood wuxuu kugu neceb yahay kugu haysta 900 jeer baan idiin sheegay. Daarood ifka Ilaahay abuuray, Daarood wuxuu ugu neceb yahay wiilka Isaaq buu ugu neceb yahay. Muxuu ugu neceb yahay wiilka Isaaq? Ileen aqalka muu boobine. Daarood wuxuu leeyahay inanka Isaaq waxaanu ku nacnay waanu ku haysanaa, waxaanu ku haysanaa dowladdayadii baa Isaaq riday, dowladdayadii, dowladdii Siyaad Barre, SNM baa riday, SNM, SNM. Anaa taabanaya halkoodii yarada xanuunin jirtan taabanaya. Dowladdii waxaa riday SNM baa riday. Ha, dowladdayadii waa sida Daaroodku waxay isku yidhahdeen. Ha, dowladdayadii, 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 wiil Isaaq baa riday, SNM baa riday, saa daraaddeed waxba Isaaq la yeelan, waa cadow, waa cadow, waa cadow. Haddaanu doonno annagu iminka Somaliland Yuhuud baanu keenaynaa, haddaanu doonno Maraykan baanu keenaynaa, haddaan doonno waxaa kuhi meel adduunka ugu xun, wax kastoo Daaroodow nagaga waxa weeyaan aad neceb tahay baan anaguna jeclaana keensanaynaa, idin buufinaynaa, idin duminaynaa, idin baabiinaynaa, cagta idin marinaynaa. Weliba kilaab baa tiine. Annagu Daaroodow ma annaga idinka dhignay bilaa madaxweynenimo, bilaa caasimado? Ma annaga idinka dhignay? Dee Hargeysana annaga iskale, Xamarna Hawiya iskale. Bal Daaroodoo dhan isu geey, waa gurjuf gaarjuf.